Adaaqahumullahu eebbaweyne wuxuu dhadhansiiyey alkhizya dulli fi lxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysay, walcadaabu alaakhira aakhira cadaabkeeda akbaru midkaan adduunka ka weyni badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax og wey. Amhilada kolka lihidaayati albashar si loo hanuuno qur-aankii baa dhan walba nalaga tusiyey. Walaqad waxaa dhaba darabna inaanu yeelay linnaasi dadka fii hada alqur'aan qur-aankan oo kana gudihiisa min kulli masal mahmaan la arka kulligeed ayaanu dadkii u yeelay. Ulajeedadana lacallahum dadka mudnaantooda yatadakkaruun inay waansamaan. Waxaa masalkii loo tusay qur'aanan isagoo qur'aana carabiyan luqadaa ku yimid kayra dii ciwajin qallooc midu saaxiiba kayrkiya, lacallahum mudnaantooda yattaquun inay cadaabka iska ilaaliyaan. Kolka tamhiilka arag, nin haddii ay dhowr ruux isla leeyihiin, dhowrkaa ruuxna ay dabeecad xun yihiin, afar ba ka soo qaad, afar nin buu ka dhexeeya addoonku, afar baa isla le. Kolkaasuu mid yidhi kaalay, midna kaco xagga aad buu yidhi, mid wuxuu yidhi fadhiiso, midna kaca buu yidhi. See wax yeelay ma yaqaan. Nin keliya taale markuu dabeecad fiican waa u naxariisanaya, hal shaquu u diraya. Idan midkan wuxuu qabaa huduulbaad, deganaan iyo xasilanaan, midkaana waa wareeray. Mithaalka quruxdiisa arag, ilaa keligii markaad caabuddo waxaa tahay addoonkii qofka keliya talaha, itijaah baad leedahay, Allah kaa sarreeya, axad kale shaqo kuguma le. Laakiin markaad ilaah iyo addoommo iyo intaas ka dhacaysid madax ware. Waa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi daraba allaahu eebba wuxuu yeelay mathalan nin, daraba allaahu eebba wuxuu yeelay mathalan mahmaah rajulan lagu mahmaaho, oo nin baa mathal laga dhigay, mathal baa nin laga dhigay isla meeshuu fiihi ninka gudihiisa waxaa ku sugan shurakaa kuwa isla leh mutashaakisuuna dabeecad xun, iyo wa rajula nin salaman qiro saalimanna qiro kalo badbaado qaba lirajuli nin keliya taale. Ilaa wuxuu yidhi hal yastawiyaan, ninkan ummadda badanee dabeecadda xun ka dhaxeeya iyo midkan halka axad leh labadaa ma siman yihiin? Masalan dhaqan iyo tilmaan ma ku siman yihiin? Kolkaad tidhaa kuma sinid, haddaba warkii waa cad yahay. Addoonka muwaxidkaa ee mukhliskaa ee eebba keliyata ku xiran iyo midka kan 12 weli ka dhaxeeya waa kaa warkii. Alxamdu lilah, haddii warkii caddaaday allah mahadle. Bal akharuhum badankood laa yaclamuun waxba garan maayo. Innaka mayitun, gaaladu waxay tiigsadeen geerida rasuulka inuu maanta dhimay dhinto ayay jeclaadeen. Markaasaa la yidhi hadday geeridaada jecel yihiin adiga iyo iyagaba waa dhimanaysaan, geeri tiigsi male oo wax qof walba ku imanaysa. Kolka maxaa laga tiigsanayaa geeridaada oo maslaxay ugu jirta? Innaka adiga rasuulkaa mayitun mid dhimanayaa tahay, wa inahum iyaguna mayituuna waa dhimanayaan. Falaa shamaatata fi lmowt, geeri farxid male oo qof aad xoogaa diidanayd hadduu maanta dhinto ha ku farxin, intee in leeg baad ka dambaynaysa waxba. Suma ka gadaal markaad adiga iyo iyagaba dhimataan, inakum idinka saad addoomihii eebba u tihiin yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda cinda rabbikum rabbigiin agtiibaad takhtasimuun ku murmaysaan. Halkaasaa dhab ahaan loogu kala baxay.